Deegaanka Karin Shareeco oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay ku guulaysatay ama ay noqotay deegaankii ugu horreeyey ee ku guulaysta dhanka fayadhowrka bulshada. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan mar kale noogu soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Shacabka deegaanka Karin ee gobolka Sool ayaa ka xoroobay dibad ku saxaroodka, iyagoona samaystay suuliyaha iyagu iskood u dhisteen, laguna dadaalay in deegaankaasi laga ilaaliyo dhibaatooyinka waxyaabaha fayadhowrka u keenaya. Karin ayaa noqotay deegaanka keliya ee gobolka Sool loona aqoonsaday inay meel mariyaan in reer kasta ay samaystaan suuli iyagoo ay qoteen, lagana caawiyo dadka deegaankuna ay isku tashadaan. Deegaankaas ayaa horey u joojiyey bacda. Karin Dabeelweyn ayaa waxay ka mid tahay dhulka baraagaha laga cabo, waxaana loo aqoonsaday in heer ay ka gaadheen fayadhowrka caafimaadka. Waxaana arrinkaasi xaqiijiyey saddex wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland, oo ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda waxbarashada, hay-adda UNICEF iyo ururka SRO. Waxayna ka mid noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee gobolka Sool ku taalla ee loo aqoonsaday inay fayadhowrka iyo badqabka ay meel ka gaadheen. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, odayaasha degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota hay-adda SRO. Waxaana munaasabadaasi noqotay mid si weyn u soo jiidata dadka deegaanka, iyadoo halkaasina shahaadooyin iyo abaalmarino lagu siiyey dadkii kasoo qaybgalay.
Laga xoroobo waxaa la yidhaha dibad ku-xaarka. Runtii magaaladu waa isku tashatay, maadaama aynu ku guulaysanay 100% inaynu barnaamijka nadaafadda iyo maxaan ku idhaahdayey dibad ku-xaarka aynu maaragtay guul ka gaadhnay. Cid ku caawisay oo haba yaraatee meel uga timi oo tidhi waxaanaanu idiin sidnaayo hooya wax ku korarsada maanay jirin. To UNICEF oo barnaamijkan maskaxdii riixaysa ay ahayd, dalal badanna ka soo samaysay, urka la yidhaahdo SRO oo riixayay barnaamijkan si mutadawacnimoa u riixayay in barnaamijkani fulo, iyadan ciddii ka shaqaynaysana wax lacaga lagu siin.
Deegaan badan oo insha Allah inaan rajaynayno inay macnaha dee ay ku dayan doonaan way jiraan. Barnaamijkan sida Maxamed Khaliif uu ka dhawaajiyeyna ma aha wax cid lagu siinay. Qofkii asagaa garanayo in uu farax iska meedho oo markuu suuli ka soo baxa, in ciyaalkii macal qof kasta dee uusan qofna dibadda aadin, waayo xaarka dibadda wuu soo laabanaya, taqsigaa soo celinaya, dameerkii baa cunaya, daadkii baa qaadaya, macnaha dee meel aadi maayo, adunbuu dib kugu soo noqonaya. Marka dee markaanu tusaale badan aanu soo bandhignay, macnaha dee waxay garooseen inay arrinkii ay ka gudbaan.
Anna magaca Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa wuxuuna faray marka hore nadaafadda inaanu ilaalino. Waa diiniyan qofku inuu nadaafadda ilaaliyo, jirhkiisa, maradiisa iyo meeshuu seexanayoba uu ka ilaaliyo wasakhda. Sidaa darteed waxaanu aada ugu dadaalay inaannu iska ilaalino haddaanu Karin Shareeco nahay wasakh inaanu bannaan ka dhigno, baraagaha ay noo gasho, aanu cabno, cudur aan ka qaadno, foolxumo ay nooga timaado. Aad baanu isaga ilaalinay. Ilaah mooyaane aadana naguma caawin. Magaalana haddayan biyo ilaa haysan oo ceel ka soo baxaya waa oomane. Kumbarkoo haddii la sameeyo abaartaas kala timaada nag bay yidhahdaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo hirgeliyo inaanu ceel hello. Adduunkana waxaanu ku codsanaa in loogu dadaalo saanu biyo u hello. Waxaanu leenahay maxado, waxaanu leenahay malcaamado, waxaanu leenahay iskuulaad kasare iyo ka hooseba baanu haysanaa. Intaasu dadkaas intaa faraleegi wax ku noolay oomana ku noolay.
Karin Shareeco, hay-adda Saaro, haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, waayo waxaan idinku hambalyeynayaa guushaa ka gaadheen suuli samayska. Waxa weeyaan magaaladii saddexaad, tuuladii saddexaad ee deegaanka af Soomaaliga ku hadla ee loo aqoonsado inay ka xoroobeen debed kusaxaroodka ama debed kuxaarka. Taasuna waa guul weyn. Waa Karin Dabeel Weyn iyo Geediqsi oo Awda ku taalla iyo Geed Abeera oo ku taalla Gabiley iyo idinka oo Sool ku taalla.
Kolkaa waxa weye waa hambalyo ay aqoonsadeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF oo mashruucan dabada ka riixaysay. Kolkaa waa guul taariikh inay cudurkii la dagaalanteen bay annaga noogala dhigan tahay. Wasaaradda caafimaadkuna way aqoonsan tahay, hay-adda UNICEFna way aqoonsan tahay. Wixii kale halkan ka wada hadasheen riboodhaan, anugu halkan dadkii qiimeeyey baan ka mid ahaa, annagoo saddex wasaaradooda, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, dadkii yimi qiimeeyey inay arrinkanu hirgalay iyo ahayd guushan ay gaadheen qiimeynaya baan ka mid ahaa. Iminkana xafladan wanaagsanta, waa ku mahadsantihiin.
Taasina annagu SRO ahaan dadaalkii aanu ka geysanay ee wacyigelinta iyo ka howlgalka, Ilaahay annagana waa nagu guuleeyey. Markaad idinku ku guulaysateen, annana guusha waanu idinla wadaagnaa, oo dee hambalyada iyo farxadda waanu idinla wadaagnaa maanta. Waxaana rajaynaynaa inaad noqotaan iskuul ay magaalooyinka kale ka bartaan nadaafadda iyo fayadhowrka iyo sida looga adkaan karo cudurrada faafa ee nadaafad xumada ka dhasha.